Imtixaankii fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026 inuu bilaaban doono 20-ka bisha Juun 2026.
War ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 20-ka ilaa 25-ka Juun 2026 la gelayo ama la qaadayo imtixaanka dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa arrintan waxay gaarsiisay ardayda, macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka qaran, sida lagu yidhi qoraalka wasaaradda ka soo baxay oo koobnaa. Waxaa la sugayaa tirakoobka ardayda sanadkan gelisa, iyadoo loo sii diyaarinayo goobaha lagu qaadayo imtixaanka isugu jira dugsiyada sida tooska u hoostaga Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo goobaha kale waxbarasho oo inta badan xilliyada imtixaanaadka wasaaraddu ay adeegsato. Maanta waa 20-ka May 2026. Shaacintan waxay ku beegamaysaa iyadoo bil ay ka dhiman tahay marka la qaadayo imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, waxaana sanad walba bartamihiisa wasaaradda waxbarashadu ay qaadaa imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare.